Can Caa'ishata radia allahu canha annaha kaanat turajilu nabiya sala allahu aleyh wasalam wa hiya xaa'id. Bukhaari wuxuu soo wariyey oo Caaisha ka soo wariyey annaha kaanat, inay Caaisha ahaan jirtay radia allahu canha, turajilu mid u feedha annabiya sala allahu alayh wasalama nebiga, wa hiya xaa'id, iyadoo caado qabta ayay u feedhi jirtay nebiga sala allahu alayh wasalam, wa huwa muctakifun fi lmasjid, nebiguna sala allahu alayh wasalam masjidka uu ictikaafsan yahay. Wa hiya fii xujratiha, waxay u feedhi jirtay walxaal hiya iyadu Caa'ishi fii xujratiha qolkeeda ay ku sugan tahay, qolkeeda ay ku sugan tahay. Kaannahu in la yidhi haddii nebigu sala allahu alayh wasalam ictikaafsan yahay oo masjidka gudihiisa ku sugan yahay, Caa'ishana qolkeeda ay ku sugan tahay, sidee bay nebiga sala allahu alayh wasalam ugu feedhi jirtay? Kaannahu su'aashaa la isweydiiyey, markaasaa laga jawaabay: yunaawiluhaa ra'sahu, wuxuu u dhiibi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam madaxiisuu u dhiibi jiray. Bimacnaa Caaisha qolka ay deggan tahay iyo masjidka nebiga sala allahu alayh wasalam waa isku qabsan yihiin, waxba uma dhexeeyaan. Gidaarka qolkeedu waa gidaarkii masjidka, guriga Caa'ishana xagga masjidka ilin baa u furan, iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam uu masjidka ku jiro, Caa'ishana qolkeeda ay ku sugan tahay, ayuu madaxiisa u dhowayn jiray oo xagga qolka gelin jiray, yacanii xaggaa u yeelin jiray. Markaasay Caaisha halkaa uga feedhi jirtay. Yunaawiluhaa ra'sahu waxay noqonaysaa kaannahu jawaabu su'aal ay tahay. Wa fii riwaayatin wa kaana laa yadkhulu albeyta ila lixaajati alinsaan. Riwaayo waxaa ku sugnaa wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam laa yadkhulu albeyta, midaan beytka gelin buu ahaa oo gurigiisa aan soo gelin marka uu ictikaafsan yahay, ila lixaajati alinsaan, danta aadamiga mooye wax kale uma soo geli jirin. Danta aadamiga mooye wax kale uma soo geli jirin. Waxaa loo jeedaa bimacnaa isagoo inuu xaajo guto iyo wax la mida u soo gelaya mooyaane xaggaa u imanaya, bimacnaa wax lagama maarmaana ayuunbuu xaggaa ugu soo bixi jiray, sida inuu soo xaajo guto. Riwaayada waxaa soo wariyey wa kaana laa yadkhulu albeyta ila lixaajati alinsaan, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin ana Caa'ishata radia allahu canha qaalat, riwaayo kale waxaa ku sugnaa in Caaisha ay tidhi: in kuntu la adkhulu albeyta lilxaajati waalmariidu fiih, ay innahu sha'niya kuntu waxaan ahaan jiray la adkhulu mid soo gala albeyta guriga mid soo gala ayaan ahaa, lilxaajati dan baan u soo geli jiray, dan daraaddeed, waalmariidu fiih, waa sidaa inay xaajo gudata iyo wax la midoo kale ayaan u soo geli jiray bay tidhi. Anoo ictikaafsan ayaan dantaa u soo geli jiray. Waxaan soo geli jiray waalmariidu fiih, walxaal almariidu ruux bukaa fiihi guriga gudihiisa uu ku sugan yahay, iyada oo shakhsi xanuunsanaya guriga gudihiisa ku jiro ayaa danta aadamiga aan u soo geli jiray guriga ama dantayda u soo geli jiray. Famaa as'alu canhu ilaa wa ana maarah, ma weydiin jirin ruuxaasoo ma waraysan jirin, iyo saa tahay iyo muxuu qabaa maan odhan jirin, ilaa wa ana maarah, ilaa walxaal ana maara anigoo soconaya mooye mar kale ma waraysan jirin. Bimacnaa intay istaagto oo ruuxii isdul taagto maxaad qabtaa iyo sidaa tahay may odhan jirin, oo waxay ka baqaysay taasi ictikaafkeeda inuu wax ka yeelo ayay ka baqaysay. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa ruuxii ictikaafsanaa inuu ishagaajin karo oo uu feedhan karo ayaa laga qaadanaya. Aan la odhanayn mar haddaad ictikaafsan tahay ha feedhan la odhan maayo. Inuu feedhan karo o ishagaajin karo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadha caadada qabtaa inay nijaas ahayn. Yacnii dhiiggu waa nijaas, laakiin gabadhu nijaas maaha, jidhkeedii kale waa daahir ee aan dhiiggu gaadhin. Inna xaydataki laysat fii yadik, waa kii xadiisku sheegayey, xaydkaagu gacantaada kuma sugnaa, bimacnaa gacantaadu waa daahir. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninkii ictikaafsanaa in xaaskiisu taaban karo oo u feedhi karo mar haddii dan kale aynay ku jirin ee ay tahay marka waxa weye xaaje uu u qabanayo, sida inuu u feedho iyo wax la mida, inaan dhibi ku sugnayn.
Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid kama hor imanayso. Aayaddaa arrin khilaafaya maaha, waayo taabashadii dan laga leeyahay ee wax kale ku jiraan ayaa la diidayaa wakhtiga la ictikaafsan yaho, ictikaafka lagu jiro. Laakiin haddii dan kale aynay ku jirine feedhasho bes looga jeedo iyo taabasho caadi ah oo lishahwa aynay ahayn, inaan dhibi ku sugnayn baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa feedhashada ruuxu feedhanayo isagoo kari karaya inuu cid u kaalmaysan karo oo uu odhan karo ii feedh, taasna aan dhibi ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa ictikaafsan inuu danta aadamiga u bixi karo. Waxaa loo jeedaa markuu kaadi ama saxaro ama wax la mida ay qabtaan, si uu xaajadiisa u soo guto una soo istijoodo, inay u bannaan tahay, taasina ictikaafkiisii aynay waxba ka yeelayn. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii ictikaafsanaa inaanu booqasho uu qof xanuunsanayo soo booqdo u baxaynin oo ictikaafkiisa uga baxayn. Waayo Caaisha maxay tidhi? In kuntu la adkhulu albayta lilxaajati waalmariidu fiihi fama as'alu canhu ila wa ana maara. Dee inuu ciyaadatulmariid u baxaana waaba ka sii darantay arrinkan. Dantaydii anoo u baxay bay tidhi, oo guriga aan galay uu qof xanuunsanaya ku sugan yahay, maan waraysan jirin anigoo soconaya mooyaane, bimacnaa isuma taagi jirin. Marka markuu ictikaafsan yahay shakhsigu inaanu ciyaadatulmariid u baxaynin baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hadduu ruuxu dantiisa u baxo, xaajatulinsaan, ictikaafna uu ku sugnaa, waxa dariiqa uu kula kulmayo hadduu cid la hadlo ama wax weyddiiyo oo aanu isu taagin, inaynay ictikaafkii waxba ka yeelin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii muctakifka ahaa masjidkii teendho inuu ka samaysan karo haddii markaa musalliinta tukanaya ee masjidka ku tukanaya aynay waxba yeelin. Masaa'il badan baa lagala baxa axaadiistan.